Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Waa barnaamijkeenii markaa taariikhda Qur-aankeenu kaga soo warramaynay. Dabcan xalqadii horena markaa waxaynu kaga soo warranay dhowr muxuu ahaa, waxaynu kasoo warramaynay markaa taariikhda firiqii muslimiinta, kuwaasoo markaa isa soo bebedelay, oo waxaynu dabcan xalqadiin hore kaga soo warranay, waxaynu kaga soo warranay markaa Jahmiyada iyo sidoo kale Muctasilada iyo sidoo kale Waaqifiyada iyo laftiyadeena kasoo warranay. Haddaba maanta halkan waxaynu ka bilaabaynaa firqo kamida markaa muslimiinta, kuwaasoo loo yaqaano markaa Ashaacirada, iyaguna markaa bal sidii ay kusoo bilaamadeen, siday iskusoo bebedeleen, kuwaasaynu maanta ka warrami doonaa. Haddaba firqadaas aynu maanta oo dabcan qayb muslimiinta kamida ah oo loo yaqaano Ashaacirada, iyagoo haddaba caqiidadooda iyo sidoo kale magacoodaba waxa ay markaa ka keeneen taqaaliimtii ninkii la odhan jiray Abu Xasan Cali Ismaaciil al Ashcari, ninkii la odhan jiray, ninkaasoo dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 324-kii. Haddaba bal inta aynan u gelin Ashaacirada iyo waxay aaminsan yihiin, inta aynan u gelin, marka hore bal ninkan markaa Ashaacirada aasaasay ee ah marka Abu Xasan al Ashcari, bal isaga laftiisa xogaa aynu ka yar hadalno. Ninkan haddaba Abu Xasan al Ashcari intii uu noolaa isaga laftiisa dabcan saddex isbedel oo markaa kala duwan ayuu markaa uu soo maray. Isbedelkiisii koowaad iyo wejigiisii koowaadna, markii hore wuxuu ahaan jiray nin Muctasile ah ayuu ahaan jiray, oo afkaarihii markaa Muctasilada ayuu aaminsanaa. Markii dambe ee culimmadii Muctasiladu ay markaa qancin waayeen su'aalo uu isweydiinayo oo iimaanka ku saabsan, markii looga jawaabi kari waayey, ayuu Muctasiladii markaa yuu ka tanaasulay, wuuna iskaga tegey. Wuxuuna markii dambe uu qaatay inuu barto caqiidadii ninkii la odhan jiray Abu Muxamed Cabdilaahi ibnu Sacad ibnu Kulaab, ninkaasoo markaa dhintay 240-kii hijrada. Haddaba waa wakhtigaa hore, ninkaa hore ee markaa Ibnu Kulaab la odhan jiray iyo Al Ashcariga laftiisu wakhtigaa hore markaa labadooduba iyagoo iskaashanaya waxay bilaabeen inay markaa radiyaan oy markaa beeniyaan afkaaraha Muctasilada iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, inay beeniyaan oy difaacaan markaa tacaalimta Ahlusunna Waljamaaca, inay difaacaan bay markii hore bilaabeen. Laakiin nasiib darro, nidaamkii ay markaa ay ku beeninayeen Muctasilada iyo nidaamka u isticmaalayeen iyo qaabkii ay wax u radinayeen, qaabka laftiisa isagana waxaa markaa saameyn ku lahaa falsafadii Greega oo wakhtiga markaa aad u jirtay ayaa iyagana markaa saameyn ku lahayd. Arrintaasoo markii dambe keentay in iyaga laftooda, waa Ibnu Kulaab iyo Al Ashcariya, in labadoodu markii dambe ay markaa iyaguna khaladaad badan ay ku dhaqaan, gaar ahaan weliba markii ay markaa ka hadlayeen magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay markii ay ka hadlayeen. Markii dambena Al Ashcari markii dambena markaa caqiidadii markaa Ibnu Kulaab uu ka tanaasulay, ilaa markii dambe uu qaatay caqiidadii markaa Ahlusunna Waljamaaca uu qaatay. Markaa dambena way ahayd markii uu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Al Ibaana, kitaabkaas oo markii dambe uu ku difaacayo ee salafka iyo qaabkay wax u fahansanayeen sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahayna uu markaa uu kitaabka uu ku sugayo. Kitaabkiisaas Alibaanana sifaadka Ilaahay oo Ilaahay u sugay waxaa ka mid a istiwaaga Ilaahay, wejiga, gacmaha iyo sidoo kale sifooyin fara badan oo kale oo Qur-aanku uu tilmaamay uu Ilaahay iska leeyahay ayuu markii dambe oo kitaabkiisa uu ku sugay. Sidaa darteed xaqiiqatan dadyowga markaa Ashaacirada ah ee markaa u nisba sheeganaya inay raacayaan Abu Xasan al Ashcari, xaqiiqatan dabcan isaga ma raacayaan, sababtoo ah markii dambe waa ka markaa ka tanaasulay afkaarihii hore uu aaminsanaa ee kitaabkiisaas Al Ibaanana markaa dhammaan sifooyinka Ilaahay ku wada sugaya. Sababtoo ah Ashaaciradu haddii ay markaa ay Abu Xasan al Ashcari ay si dhaba u raacayaan, waxay raaci lahayn markaa caqiidadii markii dambe uu aaminsanaa ee uu ku dhintay ee kitaabka ka qoray ayay markaa raaci lahaayeen. Ashaaciraduna waxay markaa ka tanaasuli lahaayeen caqiidadii markaa Ibnu Kulaab ee markii intii uusan Abu Xasan al Ashcari inta uusan dhimanin ka hor isla caqiidada uu isaguba ka tanaasulay ayay markaa ka tanaasuli lahaayeen. Saa darteed haddaba haddaynu bal intaa aynu kusoo koobno Abu Xasan al Ashcari, bal markaa aynu u gallo Ashaacirada iyo markaa sida waxay aaminsan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay markaa ay aayadaha Qur-aanka ah ee ka warramaya sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay qaabka u fasirayaan, bal iyagana aynu u gallo. Haddaba Ashaaciradu markii ay ka hadlayeen kalaamka Ilaahay, waxay marka ay doonayeen inay qeexaan, iyaguna markaa waxay la yimaadeen caqiide afraad oo saddexdii aynu hore usoo sheegnay markaa ka baxsan. Caqiidada afraad oo dabcan salafkuna aysan iyagu markii hore aqoonin ay markaa la yimaadeen. Ashaaciraduna waxay yidhahdeen Ilaahay sifada kalaamka ma laha bay yidhaahdeen, laakiin haddana saasay tahay Qur-aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahayna arrintaana way qireen. Qur-aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahayna marka ay qeexayeen qaab kale u fasireen, waxayna yidhaahdeen Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay waxaa weeye bay dhaheen waa hadal iyo kalaam hoose oo gudaha ah, kalaamkaas oona markaa la maqli karaynin, laakiin kalaam sida niyadoo kale ah weeye bay dhaheen. Waxa ayna dhaheen kalaamka Ilaahay marka la leeyahay kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay waa ama hadalka Ilaahay waa sida tusaale ahaan qofku markuu fikirayo oo kale. Qofku markuu fikirayo hadalkiisu dabcan ereyo iyo wax la maqlayo iyo waxa ma aha, laakiin waa hadal haddana maskaxda qofka uu ka fikirayo. Saasay markaa ku fasireen.
Waxayna ku soo gunaanadeen kalaamka Ilaahay waa hadal hoose kaasoona la maqli karaynin. Waxa ayna dhaheen hadalka Ilaahay erey muxuu ahaa jabaq kama koobna, macnaha lama maqli karayo, ereyo iyo xarfana kama koobna bay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen kalaamka Ilaahay iyo doonistiisuna ma wada xidhiidhaan. Taasay markaa ka wadaan Ilaahay marka uu doono uun ma hadlo, oo si kale haddii loo dhigana ka dhigan in ashaaciradu ay aaminsan yihiin in Ilaahay uu hadlayo, mar walbana hadlayo, hadalkiisuna uusan joogsanaynin. Ilaahayna marka uu doono oo keliya ma hadlee, mar walba Ilaahay wuu hadlayaa. Sidoo kale waxay dhaheen kalaamka Ilaahay waa hal wax, waana hal macno oo keliya, mana sii qaybqaybsami karayo oo qaybo hadalka Ilaahay uma sii qaybqaybsamayo. Taasoo markii dambe ku kaliftay inay dhahaan kutubta Ilaahay uu hore usoo dejiyey, Towraaddii, Injiil iyo sidoo kale Qur'aankuwa dhammaantood waxa ay markaa ay sharaxaad matalaysa ay ka yihiin kalaamka Ilaahay. Waxa ayna dhaheen hadalka Ilaahay ee dhabta ahi luuqadna ma noqon karayo. Sidaa darteed maadaama ay markaa kusoo gunaanadeen in kalaamka Rabbi uu yahay kalaam aan dhammaanaynin oo weligiiba soconaya maadaama uu yahay, waxay dhaheen markaa arrintaasa ku kaliftay inay markaa dhahaan Qur'aanku, ereyada Qur'aanka iyo lafdiga Qur'aanku waa makhluuqoo waa la abuuray inay dhahaan. Laakiin bay dhaheen hadalka Ilaahay makhluuq ma aha. Sidaa darteed fahamka ashaaciradu waxaa weeye in Qur'aankan Carabiga ahi inuusan markaa kalaamkii Ilaahay ee dhabta ahaa uusan ahayn, laakiin uu yahay turjumaad iyo sharaxaad kalaamka Rabbi ee kalaamka Rabbi ka turjumaysa oo keliya inuu yahay. Waa sidaa ay ashaaciradu qabaane. Arrintanna waxaa caddaynaya Abuxamid al Khasaali, kaasoo dhintay 505-tii hijrada ahaana culimmadii hogaaminaysay caqiidada noocana, ayaa markaa waxa uu qoray oo uu yidhi: Ilaahay hadalkiisu cod iyo ereyo iyo xarfo midna ma laha. Ilaahay hadalkiisuna waa hadalka maskaxda oo kale, micnaha waa hadal hoose. Sida ayna hadalka maskaxdu aysan ereyo iyo xarfaba u lahayn oo kale, saasoo kale ayaa kalaamka Rabbina iyo hadalka Ilaahayna uusan isaguna ereyo iyo xarfo uusan u lahayn. Inkastoo dabcan ay taariikhda ku xusan tahay oo lasoo wariyo Imaam Al Ghazaali in noloshiisii dambe iyo markaa wakhtigii dambe u dhiman doono, in berigii dambe marka uu ka tanaasulay, farahana kala baxay caqiidadii ashaacirada, qaatayna markaa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ee salafka inuu qaatay, inkastoo dabcan lasoo wariyo taariikhdana ku xusan tahay, laakiin isaga ayaa markaa kelmadaha hore ahaana markaa culimmadii ashaacirada markaa hogaaminaysay, isaga ayaa markaa hadallada qoray. Dabcan qodobka ugu weyn ee markaa salafka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ashaaciradu qodobka ugu weyn ee ay ku kala duwan yihiinna waa arrintaa markaa kalaamka Ilaahay la xidhiidha, qodobkaasay markaa ku kala duwan yihiine. Runtii xaqiiqatanna qodobka ugu weyn ee ashaacirada markaa ku kalifay inay markaa ay turaan oy markaa riifaan oy rifrifaan oy markaa jafjafaan ee dhammaan muxuu magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay, arrinta ku kaliftay inay macno kale ay saarsaaraan ee qaab kale u micneeyaan, waxaa weeye waxa ay doonayeen oy markaa niyaddoodu ahayd inay meesha ka saaraan wax walba oo keenaya isu ekaanshiyo iyo inay isshabahayaan magacyada iyo sifaadka Ilaahay iyo magacyada iyo sifaadka makhluuqaadku, in si aysan isku shabihin. Arrintaasaa ku kaliftay inay dhammaan magacyada iyo sifaadka Ilaahay inay markaa qaab kale u wada micneeyaan, arrintaasaa ku kaliftay. Dabcan qodobka noocaasa iyo mabda'a noocaasa, inkastoo mabda' fiican uu yahay oo qofka sidaa sameynaya arrintaas sababta u sameynaya inkastoo ay niyad wanaag ka tahay, wax wanaajina uu isleeyahay, haddana saasay tahay. Qodobkii sidaa ahaa ashaacirada markaa xadka ayay ka saareen oo way kasii badbadiyeen. Sababta ay uga badbadiyeenna waxaa weeye waxay isticmaaleen caqligoodii iyo markaa maskaxdooda ayay isticmaaleen iyagoo wax sababeynaya. Taasaa ku keentay markaa in magac walba iyo sifo walba oo Ilaahay uu iska leeyahay oo isdhahaan malaha magacan iyo sifadani makhluuqaadka ay shabahaysa ay isdhahaan. Arrintaas marka iyagoo caqligooda isticmaalaya ayay markaa sifaad badan iyo magacyo badan oo Ilaahay uu lahaa iyo markaa rifrifeen, qaab kalena u micneeyeen. Xaqiiqatanna degdegoodii ahaa magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo sifaadka iyo magacyada iyo bini aadamku iyaysan isu ekaanin siday isu lahaayeen ay arrintaa uga taxadarayeen, ayaa isla arrintiiba waxay ku kaliftay inay dafiraan magacyo fara badan iyo sifaad fara badan oo Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa uu isugu qoray inay dafiraan ayay arrintaasi markii dambe ku kaliftay. Sababtoo ah waxay dooneen in caqligooda ay ku fahmaan magacyada iyo sifaadka Rabbi, inay ku fahmaan, inay caqligooda ku fahmaan ayay dooneen. Sifo walba iyo magac walba oo ay dareemaan inuusan Ilaahay in magacaasi iyo sifadaasi aysan Ilaahay u cuntamin, xataa Ilaahay haddii uu sifada isagu uu isku qiray, waxay bilaabeen inay markaa sifada ay qaab kale u fasiraan, oy marka iyagoo caqligooda adeegsanaya inay si kale u fasiraan oy qaab kale u dhigaan ayay markaa bilaabeen.
Abu Xaamid Al Ghazaali ayaa isaguna markaa waxa uu qoray oo uu yidhi dhammaan magacyada iyo sifaadka ee shareecada laga helayo, dhammaan magacyada iyo sifaadka Qur'aanka iyo sunnada laga helayo, kuwaasoo markaa ku saabsan magacyada iyo sifaadka Ilaahay, sifo walba iyo magac walba oo Qur'aanka iyo sunnada ku sugan waa la go'aamiyaa, maskaxdana waa lagu go'aamiyaa. Haddii maskaxdu ay u aragto oo caqligu uu u arko sifo iyo magac saxa u arko, waa inagu waajib inaynu aamino. Haddii caqliga iyo maskaxdu uu magaca ama sifada ay markaa macquul ula noqon weydana ama uu qaadan kari waayana, waxaa waajib inagu ah inaynu qaab kale u fasirno, aynu macno kale iyo ta'wiil kale inaynu saarro weeye. Sababtoo ah buu yidhi Alghazaali baa hadlaye, sababtoo ah buu yidhi caqliga iyo shareecadu iskama hor imanayaane, gaar ahaan weliba Qur'aanka aayadaha ku xusan iyo caqligu marnaba iskama hor iman karayaan. Axaadiista bay noqotay, axaadiista markaa sheegaya sifaad iyo markaa magacyo, kuwaasoo markaa sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqaadku ay isu ekaanayaanna, axaadiista noocaasi waxay u badan yihiin axaadiis aanan saxiix ahayn. Axaadiista saxiixa ah ee markaa arrimaha caddaynayana arrintaasina, axaadiistaasina iyaguna arrintaasi sidaa uguma cadda, laakiin qaab kale ayaa iyagana loo micnayn karayaa. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga baxaya in ashaaciradu ay markaa caqligoodii ay markaa buunbuuniyeen, caqligoodana ay markaa ay dhigeen, ay ka soo qaadeen wixii kala saari lahaa arrinta sifada Ilaahay ah iyo arrinta kale ayna sifada Ilaahay ahayn, wixii kala saari lahaa caqligooda ay markaa u isticmaaleen, caqligoodiina xad uusan gaadhsiisnayn ay markaa gaadhsiiyeen. Taasoo ku keentay in markaa sifo walba, sifadaasi xataa Qur'aanka ha ku sugnaato, axaadiista saxiixa ha ku sugnaato, haddii sifadaas uu caqligoodu diido inay sifadaa diidaan oo ay qaab kale u fasiraan, arrintaasoo markii dambe ku kaliftay. Dabcan xaqiiqatanna ashaacirada waxaa u fiicnaan lahayd in markaa in sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay aysan markaa caqligooda u isticmaalin oo aysan isweydiinin sifadani waa sidee iyo maxay ku dhacday iyo su'aalaha inayna isweydiinin ayaa iyaga markaa u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaase hoos martay in Ilaahay casa wajale, Ilaahay sarreeye, waxaa hoos martay in markaa iyaga bani aadamka ah iyo caqligoodaba in Ilaahay markaa uu uga aqoon badan yahay ugana xikmad badan yahay magacyada iyo sifaadka uu isagu isku tiirinayo, in markaa uu uga caqli badan yahay. Arrintaasa markaa hoos martay. Dabcan mana habboona in magacyada Rabbi iyo sifaadka Ilaahay in la fasiro oo la ta'wiilo oo qaab kale loo fasiro oo marka macnaha uu Qur'aanku ama sunnadu ay sheegayso macna aan ahayn in la saaro looma ogola, sababtoo ah rasuulka laftiisuba sidaas ayuu ku daayey oo sifo walba oo Ilaahay uu markaa uu isku sheegay ama rasuulku axaadiista saxiixa ah oo Ilaahay uu markaa uu kaga sheegay dhammaan sifooyinka, isaga oon markaa aanan si kale aanan su'aal la gelinaynin oo sidee macquul ku tahay aan la odhanaynin, sidaas unbaynu ku aaminaynaa. Ashaaciradana dabcan waxaa hoos martay oy markaa ku khaldameen in markaa sifaadka Rabbi inta ay soo qaadaan inay barbar dhigaan oy markaa ku dherariyaan sifaadka makhluuqaadka, inay arrintaas sameeyaan ayay xataa ku khaldanaayeen, oo fahamka noocaasa laftiisa ayaa khaldan. Sifaadka Rabbina dabcan sifooyinka bini aadamka oo kale la mid ma aha. Imaam Albarbahaari kaasoo dhintay 329-ka hijrada ahaana markaa culimmadii salafka ayaa waxa uu yidhi: waxaad ogaataa, Rabbi ha kuu naxariistee, waxaad ogaataa in markaa in cilmul kalaamkan iyo dadkan kalaamka Rabbi qaabka kale u fasiraya iyo dadka sidaa u fasiraya in arrintaasi ay tahay arrin cusub oo bidca ah inay tahay ogow. Waxaadna ogaataa in Ilaahay aanan waxba laga odhan karaynin ilaa Ilaahay waxa isagu iska yidhi oo isku qeexay mooye, iyo wixii uu rasuulka sal slam uu saxaabada uu u sheegay mooye, wax kale Ilaahay kama odhanayno. Sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahayna su'aal ma gelino oo ma odhanayno sideebay sidan ku dhacday iyo maxay sidan u noqotay, ma odhanayno. Qofka sifaadka Rabbi su'aasha geliya ee dhaha sifadani sidee sidaa ku noqotay iyo maxay sidan u noqotay, qofka dhahaa waa qof Ilaahay ka shakisan. Waxaadna ogaataa in Qur'aanku uu yahay hadalkii Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay yahayna waxyi Ilaahay uu soo dejiyey, nuurkiisiina uu yahay. Haddana saasay tahay, ashaaciradu markii dambe waxa ay sii dhex galeen oy markaa ay isku sii mashquuliyeen inay markaa inay sharaxaan oy markaa ay la yimaadaan aragtiyo iyo fahno bini aadamka xataa uusan fahmi karaynin. Waxayna isku dayeen sida ugu macquulsan inay markaa ay xaqiiqo ka dhigaan oo ay sheegaan xaqiiqanimada sifaadka Rabbi waxa ay yihiin inay sheegaan bay markaa isku dayeen. Arrintaana haddaan tusaale ka bixino, ashaaciradu waxa ay dhaheen iyagoo doonaya markaa inay arrin sababeeyaan, waxay dhaheen haddii uu qofi hadlayo, qofka hadlaya waxaa khasaba qofkaasi inuu markaa codna ka soo baxo, neefna ay ka soo baxdo. Labadaasina waa codka iyo neeftiya, waa laba makhluuq oo laba shay oo la abuuray weeye.
Waxa ayna dhaheen haddii uu qofi hadlayo, qofka hadalka isticmaalaya waxaa khasaba xubno isku tegtegay inuu isticmaalo, oo qofku markuu hadlayo waa inuu isticmaalaa carabkiisa, cunihiisa iyo afkiisa. Waxyaabahaasoo dhanina waa waxyaabo Ilaahay uu mustaxiil ka yahay bay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen hadalku eryo ayuu ka kooban yahay, eryaduna waa eryo dhammaanaya oo dhowr erey markay isku tagaana jumlad bay samaynayaan. Sidaa darteed bay dhaheen maadaama hadalku uu waxaasoo sifa leeyahay, arrintaasina Ilaahay uma quntanto ayay dhaheen, waa ashaaciradeed. Waxayna dhaheen haddii kalaamka Rabbi iyo hadalka Ilaahay uu ka koobnaan lahaa ereyo iyo xarfo, haddii uu ka koobnaan lahaa waxay ka dhignaan lahayd in hadalka Ilaahay uu makhluuq yahay oo la abuuray ayay ka dhignaan lahayd bay dhaheen. Sidaa darteed arrinta marka aadka iyo aadka u cad ee halka inooga caddaanaysa waxaa weeye in ashaaciradu ay markaa caqligooda wax weyn ay doorbidaan, ay markaa caqligooda u isticmaalaan si ay markaa u diidaan arrin toos Qur'aanka iyo sunnada uga cad oo ah in Qur'aanku uu kalaamka Ilaahay yahay, in arrintaasoo Qur'aanka ku cad inay diidaan iyagoo markaa isticmaalaya caqligooda. Arrintaana waxay u diideen iyagoo markaa isbarbar dhigaya sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqa ee markaa iyo makhluuqaadka la abuuray iyo isku mid ka soo qaadeen, labadaba isbarbar dhigayaan. Hadday isu ekaadaanna markaasay diideen odhanayaan arrintani sifada Ilaahay iyo markaa iyo magaca Ilaahay ma aha bay odhanayaan. Laakiin waxaa u fiicnaan lahayd, waa ashaaciradee, waxaa u fiicnaan lahayd inay fahmi lahaayeen in dhammaan magacyada iyo sifaadka Rabbi inay yihiin magacyo iyo sifaad Ilaahay oo keliya u gooni ah, sifaadka Ilaahayna aanan lagu fahmi karaynin isaga oo la barbar dhigayo makhluuqaadkiisa kale. Arrintaasoo keliya hadday aamini lahaayeen, arrintaasa marka u fiicnaan lahayd, khaladka ay ku dhaceenna arrintaasaa marka ka badbaadin lahayd. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allahu halkaasaan ku joojin doonaa. Dabcan xalqadda marka maadaama ay xalqad marka aada u qoto dheer tahay, xalqadad qaybo fara badanoo dambe aynu markaa ka samayn doonaa. Ashaacirada iyo markaa culimmadii kala duwanaa waxay ka dhaheenna halka kuma joojin doono, waynu sii wadi doonaa. Sidoo kale waxaanu ka warrami doonaa taariikhda markaa cilmul kalaamku korma soo bilaamaday, dadkii ugu horreeyay ee soo bilaabayay ahaayeen, sidee bay usoo fahmeen, sideeba marka iyagana markaa loo soo radiyey. Insha Allahu kuwana marka xalqadiina soo socda aynu ka warrami doonaa. Dhammaantiin badan salaamaya.